Inta Garowa laygu yeeray, inta Garowa laygu yeeray baa la ii hanjabay. Ma garanaysaa? Waa la ii hanjabay, waxaana la iigu hanjabay in lay dilayaa la iigu hanjabay. Degmada Jariiban dhexdeeda laygu dilayo. Maxaad u taageertay Xasan Sheekh Maxamuud? Degmada Jariiban in laygu dhex dilaya ii sheegeen. Nin baa ila qabsaday, la ii soo diray baa baskooladayda ila qabsaday. Nin la ii soo diraa baskooladayda ila qabsaday. Markaasuu dad wuxuu ugu sheekeeyey bistooladda ayada ay lahayd baa ku dili lahaa. Maraykan baa tababar uga soo qaata. Aniga tababar buuxdaan qabaa. Handicap baa tahay baan ku idhi. Naagtaan naag tababaran weeye, u tababaran. Maalintaa soo degayey oo aan imaanayey, khayr iyo khasaaraba waa ku imid. Taa ogow. Waxaana aniga igu maagteen, waxaad igu maagteen see dowladda federaalka aad ku taageeraysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan ku leeyahay oo berri baan ku leeyahay oo saadan baan ku leeyahay oo saakuunaan ku leeyahay, FIFA Xasan Sheekh Maxamuud. Nabad iyo nolol asaga ka soka wallaahi inaanaan helin. Nabad nooga horraysay maba aanu helin haddaan shacabka Soomaali aan nahay. Haddaa ku leeyahay FIFA. Dhimo haddaa rabti dhimo, 10 mar dhimo, waaba dhimatay. Akaas dee maxaa laga qaadi karaa? Xoogaa isnuunuurinayaa. Halkaas xafladahan ka qaybgelayaa. Naagtan waxba lagama qaadi karo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba laga qaban karin. Xabaddaasay wadataa, ha isku kaysoo hallaynin. Ha isdhihin, ha isdhihin Dahabo waa naag jiljilicsan, ha isdhihin. Yaa Dahabo waa naag jiljilicsan, ha isdhihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbihii Soomaaliya, aabbihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Anigana waxaan ku tusayey inaan Soomaaliyana aan joogo, dibadda aadan waxba iiga qaadi karin, dalkana aadan waxba iiga qaadi karin. Both of that waa ku tusayey. Share gareeya, share gareeya, ilma adeerayaalo, share gareeya. Dahabo in the building, maasha Allah. Waa soo baashaalay, galabta waa dhididay, kal iyo laabaa u dhididay. Yaa xoogaa gubnooshaha iska qaadayaa, qorraxda baa igu soo dhacday. Maxaa la iska qaadayaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Shiirkooda iyo qurunka lagu soo ag istaagaya, garabkaa lagu qabsanayaa. Xalwad baa ka uraysa, xalwad, xalwad iyo yaanyo, yaanyo iyo balaayaa ka uraysa. Bismillaah, johoradii oo dhanba way nooga dheeleen. Yaa nadaafatu, alnadaafatul iimaan baa layidhi. Nadaafaddu waa iimaanka haafkiisa wey, iimaanka haafkiisa. Maasha Allah, Soomaaliyey waa u jeedaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dahaba in the building. Cidna kama cabsato, cidna hee kama cabsato, cidna daba kama dadato. Yaa maasha Allah. Kuwa hooyaa ii timid, hooyaday baa ii timid. Hooyaday live, live baa ku jiraa, waa baashaalayay hooyo. Hooyaday macaan, maasha Allah. Fiiri, ani waa ducaysanahay. Hooyaday baa hadda isoo ag istaagtay, maasha Allah. Live baa ku jiraa baan ku idhi. Weli light baan haysanaa. Fiiri aabbahay macaan wakaa, hooyaday waa tan. Fiiri meelay hooyaday ii taagan tahay day. Ilaahu cumrigii caafimaadka kuu dheeree. Wataas Jariiban wataa, way roobsatay, meel walba roobka, meel walba kida. Yaa fiiri nawarka iga baxaya, nawarka iga baxayaad arkaysid. Wallaahi waa ducada waalidiintay wey, hooyaday, aabbahay. Ma fahmaysaa? Yaa xaggee tagnaa? Meel bilaa buuqa, buuq waa madaxa naga galay. Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya, love you. Wallaahi galabta maasha Allah waa soo dhaweyna Kabtan Ayuub, say tahaana u soo dhaweyna. Yaa Mudug Power ay dheheen, Mudug Power. Yaa Mudug Power ay dheheen. Kabtan Ayuub halkaanuu yimid, degmada Jariibanuu joogaa caawa. Yaa Mudug Power uu joogaa. Waxaan ku idhi maasha Allah. Fiiri, fiiri deegaanka maanta Puntland, Garowe waa laga qaxay. Garowe shalay ilaa maanta qax baa ka jiray. Hooye hee, maxaa haye hee xagga haa hadda ma aha, haa hadhow haye.
Maqlaysaan? Fiiri, maalintii ninka la yidhaahdo Saciid Deni markuu doorashada hore uu ku waxaa ahaa madaxweyne, waxaa ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ba ahaa. Naga daaya callka dee. Bismillaahi.
6, 7, 0.
Naga daa callka, call mar Lineka intay kaa arkaan, ayagoo onlineka kaa arkaya bee waxay ku leeyihin Dahabo waa live, way ku soo wacayaan. Dahabo markii live ay ku jirtaa aragto waa laga qalleeyaa. Dahabo live ku jirta markaad aragto waa laga qalleeyaa, waa laga wareejiyaa. Ma hadda inaad soo dul istaagto ay soo wicinina. Marka waxa weeye, ceeb Allah asturo. Maanta ceebihii Siciid Deni bannaankay yaalin. Siciid Deni Puntland wax u reebtay ma lahan. Madaxweyne ka horreeyay wuxuusan suubin buu suubiye. Shacabkii buu ku takarfala, ummaddii buu baabi'iyey, jifi jifi buu iskugu diray. Deegaankan hadda aan ku sugannahay ee degmada Jariiban way xiran tahay, waa saas, waa o weeye, beebe iyo dhashiike. Furimahaas anigu ma doono inaan u baxo. Saas baa beebe iyo dhashiike halkaa u yaalin. Waxay u yaalin waxay tahay jifi jifi buu iskugu diray. Horgalladiisa intuu soo diray buu jifi jifi iskugu diray. Bal ilma adeerayaalow, intaasaad igu daawanaysaan, weligiin ma aragteen guddoomiye degmo Jariiban ah, degmada Jariiban guddoomiye degmo oo mandate haysta oo inta la rabo inta nin kale lasoo wada la saaro asagana laga qaado? Weligiin ma aragteen? Haa ama maya iisoo qora. Weligiin ma aragteen? Waa hadda guddoomiye degmo wey oo mandate haysta. 2 sano, 5 sano u haystaa mandate, 2 sano u dhammaystay, 3 sana u hartay. Wuxuu yidhi guddoomiyaha degmada ha laga qaado xilkaas, ha laga qaado, nin aniga aan wato ha la saaro. Kabti baa la rogmatay. Weligaa iyo Allaha waxaa la yidhi god sireed ha qodin, oo badiil haddaa u qaadatay ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontidaa lama oga. Degmada diyaar bay u tahay inay doorasho one man one vote ay gasho oo is ogola. Hadda dhegaysade, is ogola diyaar bay u tahay. Laakiin in annaga intaa qaato qoriga, waryaa, annaga Mudug power baana la yidhaahdaa. Do you understand? Naagtaana ugu yar qorigeeda, geedkeeda, bastooladeedana waa wadataa, aaka afar boosh watana waa haystaa. Ma dheela anigu. Habeenkii dhaweedaan live ka soo gelayay, xuduudda horaan tege, furinta horaan tege. Naagtaan ma dheesho. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud bay taageertaa. Adii horgalladaada waa idinka igu haystay. Niman waaweyn odayaala baa intay i waceen, xayaatada iyo nolosha Allaha iga qaado. Adduunka wax aan jeclahay, adduunka waxaan jeclahay oo owlaadayda ugu horraysa Allaha iga qaado haddaan kelmad xaaraana aan ku darayo. Inta lay wacay oo lay wacay oo shir layla yeeshay baa waxaa la ii soo hormari. Kelmadda la ii soo hormari maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku taageedhaa? Horgal baa taa. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, Soomaaliyey, hadalkaas yaa qaadan lahaa? Adigu ma qaadan lahayd? Fiir, anigu xor baanahay, bashar baanahay, anigu bashar baanahay oo xora, ciddaan rabaan taageeraa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iiga dhex ifay ififaalihii Soomaaliya inay israacayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iiga dhex ifay noloshii Soomaaliya inay israacayso. Adigu maxaad rabtaa? Aniga maxaad ii weydiinaysaa waxaan taageersanahay? Aniga maxaa ii weydiinaysaa waxaan taageersanahay? Maxaa kaa galoo kaaga xiran? Kadhuudha kadhaadha haddaan taageera maxaa kaaga xiran? War shalay saad u dhan tihiin Farmaajaad og tihiin oo dictatori ahaa oo shacabka reer Muqdisho baaba ka dhigay, miduu qarxiyo iyo miduu qalo iyo miduu toogto ka dhigay. Waryaa, waa taageerayseen, waa u naasalulayseen. Xasan Sheekh Maxamuudoo furin ka furin saa u gudbay, weather gudbay. Waryaa, see ku keenteen inaad tiraahdiin see loo taageeraa? See ku keenteen inaad tiraahdiin how dare it? Waryaa, waxaan idiin sheegaa, naaq baa tihiin, baaq baa tihiin, bajaaq baa tihiin, qurun isbahaystay baa tihiin, shurunshuur baa tihiin. Shalay dadka aan la dagaalayay CBB dii shurunshuurkaad ka mid tihiin, ma garanaysaa? I love Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, dhammaantooda I love them. Waxaana ku jeclaaday waxyaabaha hufan ay qabteen, horumarka ay qabteen shacabka reer Muqdisho. Idinku ma dareemaysaa, laakiin halkaasaa ka dareemaya. Waryaa, baxa, socda, socda. Shacabka reer Muqdisho idinku ma dareemaysaan, laakiin anigu laabtaydaasaan ka dareemayaa.
Maskaxdaasaa ii degtay marka reer Muqdisho nabad ku jiifa markaan arkay, waan ku naalooday. War habeenkii waxaan arkay 8 saac habeennimo, ilaahow xayaatada iga qaad, waxaan arkay 8 saac habeennimo meesha chicken iyo chips inta asxaabtayda ii timid in la i waday oo halkaa la igeeyey magaalada Muqdisho. 8 saac habeennimo aan ka soo baxnay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim. War maxay tahay damiirka adiga kaa buuxa, damiirka adiga kugu jirta oo doofaarnimada ah iyo kan aniga igu jira oo Soomaali jeceelka ay igula dagaalaysaan? War aniga dowladna waxba kama qaato, shalayna kama qaadanaynin. Shalay marka aan Farmaajo dictatori aan karbaashayay, waxaan u arkay inuu shacabkayga reer Muqdisho uu baabi'iyey. Waxaan u arkay maatadii inuu laynayo. Waxaan u arkay deegaankii inuu absan ku noqday. Waxaan u arkay qof walbaba inta la dila jawaan camaar lagu rido in badaha caawa. Hadda ma aragteen neef baa inta lasoo qalay, ida madaxa ka qalan baa halkaa lagu arkay xeebaha Muqdisho. Ida saas hadda maxaa loo arki waayey? Sixirooluu ahaa, sixiroolo dhalay buu ahaa, nahaabahoo qaatil dariiq buu ahaa. Dani baana hadda ku xiga, Dani baa ku xiga sixiroolaha, Dani baa ku xiga. Shalay Daniow waxaad u ceyrinaysay Farmaajo, aad u ceyrsanaysay, waxaad shalay Farmaajo u ceyrsanaysay, Soomaali oo dhan way ku ogaatay, because waxaad rabtay kursigaa Soomaaliya inaad fadhiisato. Daniyow, ma reer Muqdishoaad maanta dabaabaad u qaadan lahayd? Markaasaa la odhanaa reer Puntland, reer Puntland masiibay nagu noqdeen, reer Puntland kanay nagu noqdeen. Miyaa maanta la odhan lahaa? Annagii baa qaati kaa taagan, Siciid Cabdulaahi Daniyo, annagii baa qaati kaa taagan, annagii baa qaati kaa taagan. Waxaa la yidhi ninkaad kab ka tolanayso, karfanti kab ninkaa ka tolanayso, kabihiisaa hoos loo eegaa. Way ku eegeen, waa lagu darsay, waa ku darasnay, waa ku darasnay.